اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man taraka halaatha jumacin tahaawunan dabaca allaahu calaa qalbihi. Saddex jumca oo isku xigta qofkii ka taga, fududaysi uu arrinkeeda fududaysanayana oga taga, Ilaahay baa qalbigiisa shaabadeeya, khayrba inuuna gelin baa lagu shaabadeeya, walciyaadu billahi tacaala. Waxaa masaajidka nabiga calayh salam nin saxaabi ah soo galay. Rasuulka Ilaahay dadkii wacdinayo, aayad Qur'aan uu akhriyey, Suuratu Baraa ku jirta. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ubay ibnu Kacab buu nin u tegey. Wuxuu uhi: Ubayow, aayaddan xaggay ku soo degtay? Goormay soo degtay? Ubayi indhuhu intuu ninkii ku gubay uu ka sii jeestay. Mar kaluu ku celiyey, indhuhu ku kuuray, uu ka sii jeestay. Salaaddii markii ay dhammaatay buu u tegey. Wuxuu yidhi: Ubayow, maxaa saasay u gashay? Cilmi baan ku weydiiyey, Qur'aan Ilaahay baan ku weydiiyey, maxaad iiga aamustay? Wax khudbahood maanta leedahay ma lehe, ku bishaaraysuu yidhi. Khudbadiioo socoto hadal waa cadamu ihtimaami istimaaci alkhudba. Waa la hadlayaa, mid baa laga yaabaa inuu mid kala salaamo, lama ogolo. Salaan lama ogolo, kamana radin kartid hadduu ku salaamo xataa. Hadduu wax ku weydiiye ha uga jawaabin, isagay ka burtay, adnayuu kaa burin. Ikhwaanii fillaah, waxaan u baahannahay inaan diinteenna baranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli kuma caabudi karno. Ilaa mataa qofku diintiisa uu waxa weeye ka dhigayaa ul mugdi ku tuur iyo wax maynara oo iska hooseeyo oo ihtimaamba aanu siinaynin? Qofkii quruuraxa quruuraxa masaxo, khudbadii baa ka burtay baa layidhi. Bal hadal adigu iska daaye, qosol iska dhaaf adigu. Ujeeda dad baad arkaysaa tusbax buu iska haystaa, saasuu leeyahy. Maalinka jimco weeye, labaa sheekaysanayso, telefoon baa u soo dhacayo. Waxaa laga yaabaa inuu calal aqal markuu fiicnaado telefoonka fiiriyo saa yidhaahdo. Haddii kale intuu qabto le: war khudbaan ku jiraa. Khudbadaada waa burtay. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة والأخوات، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة لله وللرسول على كل xaal. أيها الإخوة والأخوات، waxaan ka hadalnay hadda ka hor mowduuc ku saabsan maalinka jumcaha ah, fadaa'ishiisa, aadaabtiisa iyo axkaamtiisa. Waxaana soo tilmaannay adiladii ku timidna aan keennay maalinka jumcaha inuu yahay maalin qoraxi u soo baxdo maalinka ugu fadli badan, oo uu yahay oo ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'ista iyo waxyaabaha gaarka ah ee ummaddan ummatul Muxameda uu ku gaar yeelay. Fadaa'ishaas waxbaan ka soo tilmaannay. Waxaan insha Allahu tacaala annagoo halkii ka sii wadna dhammaystiraynaa maanta biidni illaahi tacaala aadaabta iyo axkaamta Maalinka jimcaha ah waxaa, walaalayaal, ka mid ah aadaabta maalinka jimcaad nabigeenu sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu noo jideeyey in la akhriyo maalinka Suuratu Alkahfi, Suuratu Alkahfi. Alxamdu lilah aladi anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuradda ayadaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii maalinka jimco akhrista waxa ay u iftiimisaa inta u dhaxaysa jimcaha iyo jimcaha ku xigo. Fadli badan baa marka ku jira Suurat Ljumca, Suurat Alkahfi in la akhriyo. Waxaa ka mid a aadaabta iyo axkaamta maalinka jimcaha ah qofku inuu aamuso oo khudbada la akhrinayo uu ihtimaam siiyo, attentionkiisa inuu siiyo khudbada. Maxaa yeelay, saan soo tilmaanay, waa maalin ciida weeye, waa ciiddii usbuuca. Waxaa loogu talagalay wacdi, dadka in la wacdiyo oo qofku waxa weeye quluubtiisa ay qoydo oo usbuucaasoo dhan uu noqdo, uu qaato sahaydii ku socon lahaa. Sidaa darteed ayaa loo jideeyey jimcaha khudbada in la khudbeeyo, khadiibku khudbeeyo, dadka wacdiyo, Ilaahay xasuusiyo, salaadiina loo soo gaabiyey. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka Abu Hurayra ku sugan, wuxuu leeyahay: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati walimaamu yakhdub faqad lagawta. Maalinka jimcaad imaamkii oo khudbaynaya haddaad saaxiibkaa, qofkii ku garab fadhiyey, aad ku tidhaahdid aamus, laqwi baad la timid. Faqad lagawta, laqwi. Faqad lagawta maxaa laga wadaa? Culummadii way isku khilaafeen, aaraa' kala duwanna way ka dhaheen. Qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa jimcihiisii wuu buray, wuu buray oo waxa weeye duhur caadi ahayn u noqotay. Qaar waxay leeyihiin wuu dambaabay. Bal calaa aqali taqdiir ka soo qaadba maalinkaas fadligiisii iyo khayrkiisii iyo ajirkiisii inaad weyday. Limaada? Waxaa la diidayaa inaad khudbadii ka mashquusho iyo khayrkii socday. Wuxuu kaloo nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waman massa alxasaa faqad lagaa. Xasaaga, quruuruxa dhulka yaalla, qofkii masaxa oo saa u masaxa waa laqwi oo laqwi buu la yimid. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta maalinka jumcaha ah la doonayo qofku inuu ilaaliyo inaanu maalinkaa ku gaaryeelin wax soon ah. Waa karaahiya arrintaas. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa yasuumanna axadukum yowma aljumca ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah. Maalin jimcaad qofkiin yaanu soomin ilaa inuu soo soomay maalinkii ka horreeyey ama maalinkii ka dambeeya uu soomayo oo labadaa maalmood isku daraya ma ogi. Waa karaahiyo arrintaa iyadaa, lama ogolo. Imaa inaad khamiis soo soontay oo khamiisii isku bixisid maalin jimcaad, wa imaa jimcihii intaad soontid inaad ku daraysid sabtidana. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi axadu saxaaba u arkay oo sooman, xaasaskiisii mid ka mid ay ahayd. Wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Maya bay tidhi. Barri ma soomaysaa? Maya bay tidhi. Wuu u diiday marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maalinkaa inaanan soon lagu gaaryeelin axkaamta maalinka jumcaad ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a axkaamta maalinka jimcaad oo sunno ah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhina ka soo arooray, sunnada salaada jumca. Ahlulcilmigu inay leeyihiin wax ka horeeya male oo sunno ah, sunna raatiba oo salaada jumcada ka horeyso male. Macnaheeda ma hayaa la tukan, laakiin sida duhurkii iyo salaadihii kale oo sunantu qaarna ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaan, iyada sunna mashruuca oo ka horeysa ma leh. Laakiin waxaa wanaagsan hadduu qofki yimaado oo masaajidka yimaado intii Ilaahay u qadaray inuu iska tukado, taxiyatulmasjidka ay u horeyso. Waxaa axaadiista rasuulka ka sugan calayhi salatu salaam ay tahay inuu nahiyey Saddex waqti salaadood, qoraxdu marka casar la tukado qoraxdiina weli aanay dhicin, salaad waa la diiday. Markii fajar la tukado welina aanay qoraxdii soo bixinne, waqtigaa waa nahyi in la tukado. Cirka bartankiisa markay qoraxdu maraysana in la tukado waa nahyi weeye. Saddexdaba wuxuu ku cileeyey labada goor oo marna qoraxdu dhacaysa marna soo baxayso, shaydaanka ayaa qoraxda isu dhiga oo dadka qoraxda caabuda ayaa qoraxda u sujuuda. Marka shaydaankiibaa iyaga iyo qoraxda inta kala dhex galo oo is afuufo ayuu wuxuu iska dhigaa sidii in isaga la caabudayo. Marka si aynan kuwa u shabihin ha tukanina oo waqtiyadaasuu nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa salaad markaa yacni sabab lama ogiye. Waqtiga qoraxdu ay cirka ku aadan tahayna wuxuu yidhi jahannamo ayaa la huriyaa. Laakiin maalinka jimcaha uu ka soo reeba nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo maalinka culammadu waxay leeyihiin intaad doontaad tukan kartaa. Amaa haddii sunno la yidhaahdo, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay saxaabadu keenayaan xadiiska saxiixa ah inuu laba ragca ka dambaysiin jiray, afar inuu dadka amray inay tukadaanne way soo aroortay. Qaar baa iswaafajiyo waxay dhaheen hadduu gurigiisa ku tukanayana labuu tukan jiray, hadduu masaajidka ku tukanayana afar buu tukan jiray. Waxaa ka mid a walaalayaal aadaabta maalinka jimcaad, qofku hadduu masaajidka soo galo imaamkii oo khudbaynaya inuu laba ragca tukado. Labadaa ragca waa taxiyatulmasjidkii. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu xadiiska saxiixa ku yidhi qofkiin hadduu masaajidka soo galo yaanu fariisanin ilaa inuu laba ragca tukado ma ogi. Waa xaq masaajidkugu leeyahay, waa salaan. Mar walba haddaad ku soo hagaagto imaamkii oo khudbadii wada, labadaa ragco tuko intaadan fadhiisan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa isagoo khudbaynaya soo galay, wuu fadhiistay, wuu la hadlay, ma tukatay buu yidhi labadii ragco? Mayuu yidhi, istaag oo tukuu yidhi. Akhdaa'da insha allahu markaan ka warramaynane waa keeni doonaa khalad meeshaa ka dhaco. Waxaa ka mid a walaalayaal aadaabta maalinka jumcaad in la ilaaliyana loo baahan yahay oo mustaxabka ah in imaamku uu akhriyo salaadaha salaada jumcaad qiraa'adeeda, imaa suuratul alghaashiya iyo suuradda liya suuratu laclaa, wa imaa labada suuradood oo suuratu lmulki, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim, ama iyo maaragtay suuradda kaleoo ku xigto suuratu lmunaafiquun ah. Waxaa ka mid ah ikhwaanii fillaah aadaabta la doonaya inaan ilaalinno maalinka jumcaad iyadoo aad iyo aad u fara badan, qofku inuu soo qubaysto. Qubayska nabigu calayhi salaatu wasalaam waajib buu ku tilmaamay, quslu yowmu aljimcati waajibun calaa kulli muxtalam, qof kasta oo qaangaaray waajib bay ku tahay buu yidhi. Culummadu way isku khilaafeen, qaar baa waxay leeyihiin waa sunna mu'akada ee waajibnimada lagamada waajibkii asalka ahaa, laakiin waxaa weeye waa sunno markay u yaraata adag mu'akad weeye. Sidaa darteed qofku inaanu ka soo tegin. Sidoo kale waxaa ka mid a aadaabtiisa inuu qofku isa soo udgiyo oo tiib uu soo marsado, ilaa nabigu calayhi salatu salaam uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo hadduu qofkiin wax kala waayo oo tiib kala waayo, kii xaaskiisaa soo marsado. Marka isa soo udgi. Waxaa kaloo iyadana aadaabta ka mid ah in uu qofku dharkiisa kuwa ugu wanaagga badan uu soo xirto. Arrintaas qur-aanka ilaahayna wuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana qofka mu'minka ah maqaam aad istaagta waxaa ugu weyn markaad rabbigaa hor istaagaysa, isa soo qurxi marka. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, saasuu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala. Quruxdiinna qaata iyo labiskiina wanaagsan cinda kulli masjid, oo laga wada cinda kulli salaatin, salaad kasta marka aad tukanaysaan. Ma aha inaad markaad xafladaha aadaysid oo meelaha bani aadamku isugu yimaado iyo madaxda aadaysidne labiskii ugu dambeeyey aad xiratid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hor istaagaysidne aadan danka gelin ood iska soo qaadatid waxyaabo aan laa'iq ahayn. Arrintaas waxaa weye waxay ka mid tahay akhdaa'da iyo waxa weeye dadka muslimiinta ah runtii jahliga ay diintooda kaga sugan yihiin. Waxaa ka mid a walaalayaal Aadaabta maalinka jimcaad la doonayo qofku, qofkii awoodo inuu ilaaliyo, inuu qofkii soo socon karo soo socdo, soo lugeeyo. Arrinkaa xadiid baa ku sugan, xadiidu Aws ibni Aws Athaqafi radia allahu tacaala canhu. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man gasala yowma aljumca waاghtasala wabakara wabtakara wadanaa min alimaami fastamaca walam yulgi kana lahu bikulli khatwatin camalu sanatin ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Xadiidka waa xadiid saxiixa, daciif ma aha. Waxaa wariyey Abu Daawuud, Imaamu Axmed baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, waxaa wariyey Ibnu Khusaymin, Ibnu Xibbaan oo weliba saxiix yeelay, labadooda saxiix ku soo saaray. Waxaa saxiixiyey Sheikhu Alalbani calayhi raxmat ullahi tacaala kitaabkiisa Saxiixu Targhiib watarhiib la yidhaah, xadiidka 687 ayuu ku keenay. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofkii qubaysta maalinka jimcaad, hasala wakhtasala, hasala wakhtasala buu yidhi. Yacni culummada qaar baa isku mid ka dhigay, waa ta'kiid bay yidhaahdeen. Qaarna waxay dhaheen maya, madaxana dhaqo, hasala madaxa dhaqa, wakhtasala jirka intiisa kalena dhaqa. Ma ujeedaa? Qaar waxay yidhaahdeen hasala waxaa laga wadaa xaaskiisii u taga maalinkaa jimcahoo khayrka badan si uu araggiisu u laabmo. Wakhtasala qubaysta, wabakara wabtakara dhowaada oo kalaha, wadanaa min alimaam imaamkii u dhowaada, fastamaca aamusa, walam yulqi laqwi aan la imaanin, hadal, xarako, dhaqdhaqaaq badan, dhul salaax aan la imaanin, wamashaa walam yarkab baa ku jirtay, socda oo aanan fuulin gaadiid. Qofkaa isaga ah muxuu yahay abaalkiisu? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tallaabo kastoo uu qaado wuxuu ku helayaa sanad camalkii, soom iyo salaadiis. Sanad isagoo taagnaa salaatuleyl oo soomanaa buu la ajri yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasic wey, wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka waxaa weeye, inta badan dadkeenna waxaan samaynaa, waxaan fiirinaa camalka, waxaan kaloo fiirinaa ajirka ka ratibmayo baan fiirinaa, laakiin shuruudda lagu xidhay ma eegno, ma fiirino. Intaasoo shardi baa lagu xidhay. Tillaabadu markay kuu noqonayso halka tallaabo inaad ku heshid sanad dhan ajirkii soon iyo salaadii, waxay ku xidhan tahay shuruuddan lasoo sheegay inaad ka soo baxdid. Iska qaada maaha inaad soo kallahdid, inaad imaamka usoo dhowaatid, inaad soo qubaysatid, inaad soo lugaysid oo gaadiid soo raacin, maujeeda, inaad laqwi iska ilaalisid oo aamusid oo khudbadii dhegaysatid, madmuumkeedii oo fahamtid bay ku xidhantah. Waxaa intaas walaalayaal naga gudbaynaa aadaabta jimcada oo aad iyo aad u badan. Akhdaa'da dadka musalliinta ah, akhdaa'da dadka khudbada soo tukado ay galaan waxaa ka mid ah oo ugu horeeya khudbada jimcahaba in laba istihaanaystaba oo qofku iska fududaysto oo isagoon cudurdaar haysanin jimcihiiba uu iska daayo o isaga tago. Arrinta ayada waciid weyn baa ku soo arooray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man taraka halaatha jumacin tahaawunan dabaca allahu calaa qalbihi. Saddex jumca oo isku xigta qofkii ka taga, fududaysi uu arrinkeeda fududaysanayana oga taga, Ilaahay baa qalbigiisa shaabadeeya, khayrba inuuna gelin baa lagu shaabadeeya, walciyaadu billahi tacaala. Bal u fiirso: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumca ilaa dabaca allahu calaa quluubihim, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qoom way ka harayaanoo way iska daynayaan inay ka tegayaan jimcooyinka, wa ilaa hadday dayn waayaan Ilaahay qalbigooduu sharayaa. Qalbigaaga in la khatimo oo shaabad lagu dhufto inaanu khayrka gelin ah wax sahlan ma aha. Qof qalbigii laga khatimay khayr geli maayo, walciyaadu billahi tacaala. Akhdaada waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka qaar ka mid ah inay jimcaha isaga yimaadaan si iska caadi ah, caaday ka dhigteen.
Maalinkii jumca la joogaaye iska labiso masaajidka iska aad. Maya, hadday saa kaa noqoto waxba ajira ka heli maysid. Waa inaad fadliga maalinkaa jumca og tahay, waa inaad ajirka xisaabsanaysid iyo khayrka ku soo arooray, waa inaad ku xisaabtamaysid, waa inaad shicaarkaas shacaa'irta islaamka ka mida weynaynaysid oo qalbigaaga uu ku wen yahay, oo soo socodkaaga iyo fadhigaaga iyo noqodkaaga iyo dhegaysiga khudbada aad dhegaysanaysid aad Ilahay ka ajir xisaabsanaysid subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat, nabigu salawaatu wasalaamu alayhim saasuu yidhi, acmaashu waxay ku dhacdaa niyooyinka. Haddaadan waxba niyeysan waxba ma lihid, haddaadsan niyeysato waxaad niyeysatay baad leedahay. Walaalayaal, akhdaada waxaa ka mid ah jimcaha in lasoo xaadiro qofka inuu fududaysto. Maxaa laga wadaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saan ku soo marnay fadliga salaada jumcaad, wuxuu yidhi maalinka jumcaha ah albaabada masaajidka albaab ma jira ilaa malag baa fadhiisanayo, buug iyo qalin buu wataa, diiwaan. Qofka u soo horeeyo oo soo horgala masaajidka wuxuu u qorayaa sidii isagoo Ilaahay ugu dhowaado sadaqaystay neef geele, kii ku xigay neef lo ah, kii ku xigay neef ari ah, kii ku xigay digaag, kii ku xigay ukun. Imaamku mar alla markuu mimbarka fuuluu yidhi malaa'igtii way laabayaan buugaagtii, way fadhiisanayaan, dadkay dhex fadhiisanayaan, khudbada iyo wacdigay dhegaysanayaan. Intaas kadib qofkii soo gala waxba ma leh, waxba ma helin. Marka intaasoo khayra in badanoo dadkeena ka mida ilaa man raxima Allah way dayacaan. Waxaad arkaysaa khudbadiioo socoto baa la imaanayaa masaajidka, khadiibka markuu istaagaya waxaa laga yaabaa inay haaf fadhiyaan, haafka kale gadaal bay ka yimaadeen. Dad baa waxa weeye aakhir qof yimaado weeye, wuxuu fadhiisanayaa meesha laga soo galo, wa awalu man kharaja. Subxaana Allahi alcadiim, maxaa soo doontay? Maxaad raadinaysay? Maxaa wixii ku waday? Soo khayr maadan doonaynin. Maxaad naftaada u xasdaysaa oo naftaada u xaqiraysaa oo khayrka isaga bakhaylaysaa? Marka khudbada in loo soo kallaho oo loo soo dheereeyo bay ahayd. Masaajidda iyo meelaha khayrka ka jiro haddaad timaado saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo meel heli maysid, waa buuxaan. Laakiin waxa weeye adduunyadii baa maaragtay runtii dadkii la tagtay oo quluubteennii la tagtay. Waxa weeye marka khayrkii iyo daacadii Ilaahayba meel oma haynaba, qalbigiiba adduunya ka buuxdaba. Inta yar ee qofku khudbadu uu aadaya maalinka khayrka waxa weye waxay ku tahay kodol, dhibaato, culays. Arrinkaana akhdaada dadka muslimiintu ay galaan oo looga baahan yahay in laga waantoobo yay ka mid tahay walaalayaal. Waxaa ka mid ah akhdaa'da, waxaa ka mid ah masaajidkii oo bannaan oo horay ay bannaan tahay oon soo marnay, qofba qofka kale intuu khadiibka ka xigo inuu ka ajir badan yahay, laanna wuu ka soo horreeyey, ayaa waxaad arkaysaa gadaal baa la fadhiisanayaa, darbigii baa lagu tiirsanayaa, dhallinyaradii halkaasaa lagu inta la fiirsadaa saas la leeyahay. Mawjid akhdaa'da waxay ka mid tahay dadka muslimiintu ay galaan. Soo hormar oo haddaad timaadid meel horoo bannaan soo buuxi oo soo dhowow oo khayrka u soo dhowow. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan qoom baa Ilaahay dibdhigayaa oo jannada ka daahinaya ayagoo ahlu janno ah. Maxaa yeelay jimcada iyo jamaacaadka ay ka daahayaan darteed oo aanay u soo dheeraynaynin. Akhdaada walaalayaal waxaa ka mid ah maalinka jumcaha la galo qofku inuu intuu yimaado meeshii oo ka buuxdo uu dadkii soo dhex jiiro oo soo cidhiiriyo oo garbahoodii ka soo tillaabsado oo kala durjiyo baa ka mid ah. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa diiday. Nin baa yimid oo gadaal ka yimid masaajidkii, markaasaa wuxuu bilaabay inaad dadka ka soo tillaabsado. Markaasaa wuxuu ku yidhi ijlis faqad aanayta wa aadayta, war fariisuu yidhi, waadna soo daahday dadkina waad dhibtay buu yidhi. Daahid iyo dhib baad isku darsatay, lama ogola. Marka culammada qaar baa le qofku hadduu arrinkaas sameeyo khudbadiisii maalinkaa waa burtay, saasay leeyihin culammada qaar ka mid ah, xadiiskaasayna ka qaadanayaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal akhdaa'da maalinka jumcaha dadku ay gelayaan, waxaa ka mid ah khudbadiioo socoto hadal, waa cadamu ihtimaami istimaaci alkhudba. Waa la hadlayaa, mid baa laga yaabaa inuu mid kala salaamo, lama ogolo, salaan lama ogolo, kamana radin kartid hadduu ku salaamo xataa.
Hadduu wax ku weydiiye ha uga jawaabin, isagay ka burtay, adnayu kaa burin. Waxaa masaajidka nabiga calayh salam nin saxaabi ah soo galay, rasuulka ilaahi dadkii wacdinayo, aayad qur'aan uu akhriyay, suuratu Baraa ku jirta. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ubay ibnu Kacab buu nin u tegey, wuxuu uhi: "Ubayow, aayaddan xaggay kusoo degtay? Goormay soo degtay?" Ubay indhuhu intuu ninkii ku gubay wuu kasii jeestay. Mar kaluu ku celiyey, indhuhu ku kuuray, wuu kasii jeestay. Salaaddii markii ay dhammaatay buu u tegay, wuxuu ihi: "Ubayow, maxaa saasay u gashay? Cilmi baan ku weydiiyey, qur'aan Ilaahay baan ku weydiiyey, maxaad iiga aamustay? Wax khudbahood maanta leedahay ma lehe, ku bishaaraysuu yidhi, khudbaba ma lihidba." Ninkii waa xanaaqay, waa naxay. Rasuulka Ilaahay buu u tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. "Rasuulka Ilaahay ow, anigay Ubaya sheekadaasaan dhex martay," buu yidhi, saasuuna igu yidhi. Nabigu calayhi salaam muxuu yidhi? "Sadaqa Ubayun, sadaqa Ubayun, sadaqa Ubayun." Ubaya run buu sheegay buu yidhi. Xagee kaa maray cilmigii la sheegahayay? Qofkii quruuraxa masaxo khudbadii baa ka burtay baa la yidhi. Bal hadal adigu iska daaye, qosol iska dhaaf adigu. Ma ujeedaa? Dad baad arkaysaa tusbax buu iska haystaa, saasuu leeyahy. Maalinka jimco weeye, labaa sheekaysanayso, telefoon baa usoo dhacayo. Waxaa laga yaabaa inuu calal aqal markuu fiicnaado telefoonka fiiriyo saa yidhaahdo. Haddii kale intuu qabto le: "War, khudbaan ku jiraa." Khudbadaada waa burtay, lama ogola. Marka kullu dalika waxaa loo yeelayaa qofku inuu khudbada dhegaysto, inuu waxa la sheegaya dhegaysto, inuu khayrka weeleeyo oo ku camal falo. Sii dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Aqulu ma tasmacuun waastagfiru allaha alcadiima aljaliila lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin waslama tasliima kaiira kabiira. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, maalinka jimcaha ah oo maalinka aadka iyo aada u weyn ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ku manaystay, akhdaa'da dadka muslimiintu ay galaan jahlan dartii waxaa ka mid ah cadamu atafaaculi maca alkhudba, qofku inaanu la tafaaculin khudbada. Altafaacul maca alkhudba waxaa la yidhaahdaa khudbadii inaad la socotid. Arrintaas waxay ku dhacaysaa khatiibka iyo qofka loo khudbaynaya dadkaba, intaba way ku dhacaysaa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana yatafaacalu maca alkhudba, khudbaduu la tafaaculi jiray, wuu la socon jiray, ihtimaam buu siin jiray. Hadyigiisina waxaa ka mid ahaa, sida alimaam Ibnuqayim kitaabkiisa uu ku keenay, hadyigiisi maalinkaa inuu weyneeyo oo uu ku gaar yeelo cibaadaad, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qiraa'at alqur'aan, dikri ay ka mid tahay. Ummaddiisuna saasuu u jideeyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu u jideeyo uu badsada yidhi salliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalinka jumcaha ah badiyuu yidhi, iyadoo mar walba salliga nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu fadli badan leeyahay, oo nabigu uu yidhi: "Qofkii hal mara igu salliya, hal mara, Ilaahay baa wuxuu ku salliyaa 10 jeer." Ayaa haddana maalinkaa jumcaad nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Malaa'ig baa jirta addoommadayda dhex maraysa oo salliga iiga keenaysa oo iiga soo gudbinaysa." In la badsado. Marka isagoo sidaa ahaa ayuu haddana nabigu khudbada la tafaaculi jiray, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Nabigu salawaatu rabbi wuxuu leeyay, Jaabir bni Cabdullaahi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa khataba ixmarat caynaahu wa calaa sawtuhu washtadda ghadabuhu kaannahu mundiru jaysin yaquulu sabaxakum wamasaakum." Hadduu khudbaynayuu yidhi indhaha guduudan jiray oo codkuu kor u qaadi jiray oo caradiisaa aad u darnaan jirtay, wuu caroon jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Limaada bay leeyihiin? Kullu dalika waxa weeye waxa uu sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dhayal loo qaadan ee dadku ay xaqiiqo u qaataan oo qalbigoodu ay gasho. Ma ujeedaa? Laakiin haddii qofkii wax akhrinayay uu asagiiba mataqaanaa qoslayo ama kaftamayo, haddee waxaad sheegaysayba ciddo kaa qaadan mayso oo Macno lahaynba weyn baa loo arkayaaba. Qalbiga dadka inuu ku xasilo, ku dego, way adagta, ama dadkiiba ay qoslayaan oo buuqayaan. Laa, hadyigii nabiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh sidaas maahayn. Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala baa la weydiinaya masaladaas si toos ah, oo la leeyahay ka waran baa la leeyahay, yacni waxa weeye nukadka iyo waxyaabaha la midka iyo waxyaabaha dharaa'ifta ah athnaa'a alkhudba. Markaasaa wuxuu leeyahay arrinkaasu wuxuu ka soo horjeedaa maqsuudkii Ilaahay khudbada u sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala. Khudbada in la akhriyo qasadkii looga dan lahaa bay ka soo horjeedaa buu leeyahay. Ikhwaanii fillaah, waxaan u baahannahay inaan diinteenna baranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli kuma caabudi karno. Ilaa mataa qofku diintiisa uu waxa weeye ka dhigayaa ul mugdi ku tuur iyo wax maynara oo iska hooseeyo oo ihtimaamba aanu siinaynin? Maxaad fadli ku kasbataa? Maxaad ku gaartaa Ilaahay ridihiisa? Maxaad caradiisa kaga fakataa? Maxaa Ilaahay caro gelinaya? Kullu dalika cilmi bay u baahantay. Cala alaqal qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay waxyaabaha asaasiyaadka ah, asaasiyaadka diintiisa inuu barto oo ihtimaam siiyo. Alicraadu can diin illahi, diinta Ilahay oo laga jeesto barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, waxaa weeye culummada muslimiintu say isku raaceen, waxaa weeyaan waa qodob ka mida qodobada 10-ka ahoo qofku ku gaaloobo diinta oga baxo, walciyaadu billahi tacaala. Alicraadu can diin illahi, laa yatacalamuhu walaa yacmalu bihi, ma ku camalfalayo oo ma baranayo oo ma jeedaba. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha wa nasiya maa qadamat yadaah, saasuu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ka dulmi badan? Ma jiro qof ka dulmi badane qof Ilaahay aayaadkiisi la xasuusinayo oo ka jeesanayo. Wuu ka jeesanayaa. War waxaan aad ka jeesanaysid waa mustaqbalkaagii, waa aakhiradaadii, waa adduunkaagii. Meeshaan aad u weel banaysanayso wax kaa jira ma leh, iyo adduunyadan aad cilmigii sharcigaha oga cararaysid oo cibaadadii oga cararaysid, wallahi wax kaa jira lama arko. Bal waa wixii ku halaagi lahaa. Wixii aad liibaan adduun iyo aakharaba ku gaari lahayd waa Ilaahay diintiisood baratid. Waa inaad baratid waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya iyo waxa Ilaahay kaa fogeynaya. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi, xaytu qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin waaslix data baynihim. Allahuma waaminhum fi awطaanihim. Allahuma la tadac lana danba ila gafartah, wala hama ila farajtah, wala karban ila nafastah, wala daynan ila qadaytah, wala daalan ila hadaytah, wala walidan ila raximtah, wala waladan ila aslaxtah, wala xaajata min xawaaiji addunya walaakhirati hiya laka ridan walana fiiha salaaxun ila acantana cala qada'iha wayasartaha ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal, biraxmatika ya arxam alraaximiin. Waaqim الصلاة.